Hadduu amaaldarra qof leedaa, bir cawada amaaldaraa laga hadlaayay. Haddii amaaldarro ou lahay, horaan buu uga hadlay. Waxaan idiin sheegayaa, annaka Ilaahow towba inaan cawada wada dhahna waayo, sababtoo ah annagoo nala tuugaayo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhahaye qabyo ninkeedaa dhammaystirta, waana baryaaye. Ilaahay wuxuuna tusiyey ninaana baryayn ee xoog nagu haysta. Marka waxa waaye, qofka dhagoolkaa hadday markuu dibirsato kaa kici mayso. Annaga nabsiyaa nagu dhacay, walaxaana ogeyn mustawahooda waxay dhihi doonaan, waxay naqon doonaan. Maalintii ilmaa dhuma habeenkii wixii dhacay Xamar waad ogeedeen, waa la wada joogay. Ilmaa maqan ilaa yoom alhaada weligood lama dhihin ilmayga maqan lama dhihin. Asagaa lagu dhowraya in madaxweynihii la soo dhawayha ilmaa iga maqan la yidhaahdo, asagaa lagu dhowrahaya. Annaga marka waxaan leeyahay, meesha tan annaga waa waacownay, bulshada Muqdisho waa waacowday, waa wareertay. Cawada waa nasiib wanaag nimanka musharaxiinta annagaa ishagrannay, annagaa isu cadownay, ayagoo la dilaayo hal qof oo ka dhiidhisa ma lahayn. Ilaahay mahaddiis waa cawada manay heleen kaalmo, ayaga uunbaa taagnay, ayagaa uun ninkaas la tacaalaya, cid kale oo u taagan ma lahayn. Hadday run tahay hortaa taageerada iyo waa ka gudbay oo haddaan anigu meel soo joogsado xamaasada ay qabanayso. Ra-iisul wasaaruhu ha herto, heer koonfur waaye oo heer Mudug maaha ayay dhihi jireen. Qabowgiisa waa herta, taas raganimadiisa bannaanka u soo dhigtay. Aad iyo aad oo horta u mahadsan yahay, rag waaye. Inta kale la fashilisa iskama fashilmine, waa la fashiliye, asaga iyo intii la fashalisaba waa mahadsan yihiin, alxamdulilah. Marka waxaa waaye taageerada ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaare soco, musuq maasuqa ka ilaali doorasho ilaa maaragtay laga nabad laga gaaro oo wax wanaagsan miiska wadahadalka la isugu tago.